Marka culummada ahlu sunnadu ay leeyihiin nuquusha Ibnu Taymiya laguma kalsoonaan karo, oo Ibnu Taymiye naqliga uu salafka u tiirinayo iyo aqwaashu salafka u tiirinayo lagama qaadan karo, waxaanoo kale ka hadlayaan oo toos a'imadii salafka uu uga hor imaanayo. Markii aan ka hadlayno caqiidada Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya inuu mujasim yahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala jismi uu u sugahayo oo uu aaminsan yahay Ilaahay inuu yahay jismi weyn oo carshiga korkiisa fadhiya, bal carshiga taabanahaya siduu sheegay oo culays leh, ayaan kitaabihiis ka soo naqlin doonaa. Ibnu Taymiya marka uu ka hadlayo Ilaahay inuu jismi leeyahay, si uu u tabriiriyo oo fikirkaas uu u gudbiyo, waxyaalaha uu ka bilaabay waxaa ka mid a Ibnu Taymiya inuu yiraahdo qof salafu saalixa oo yiri Ilaahay jismi ma lahan ma jiro. Cibaaradaas u isticmaala oo saalibo kulliye ah. Hal qof oo salafu saalixa ma dhihin Ilaahay jismi ma ahan. Yani si aan loo dhihin war salafkii baa khilaaftay iyo kitaabkii sunnadii, ayuu halkaas ka bilaabay. Aan aragna marka Ibnu Taymiya waxa uu yiri. Waa soo naqlin doonaa cadaymaha uu ku caddeeyey jismiga, laakiin ka hor hordhac uu sameeyey Ibnu Taymiya isagoo salafkii ka bari yeelaya Ilaahay inay jismi ka anfiyeen. Markaasuu Ibnu Taymiya waxa uu ku yiri kitaabkiisa la yiraahdo Bayaanu Talbiis Aljahmiya, mujalladka koowaad, safxada 101, wuxuu yiri: walaysa fii kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay kuma sugna, walaa sunnati rasuulihi, rasuulka Ilaahay sunnadiisana kuma sugna, walaa qowli axadin min salafi lummati wa a'immatihaa, hal qof oo ummadda salafkeedii ah ama ummadda a'immadeeda qowlkiisa kuma sugna oo ma dhihin annahu Ilaahay laysa bijismin, jismi ma aha. Ibnu Taymiya waxa uu leeyahay kitaabka Ilaahay kuma taalo, sunnada rasuulkana kuma taalo. Waa u tegi doonaa kitaabkii sunnada. Wuxuu ku daray walaa qowli axadin min salafi lummati wa a'immatihaa annahu laysa bijismin, hal qof oo ummadda salafkeeda iyo ummadda a'immadeedii ka mida iyo salafu saalix ma dhihin Ilaahay jismi ma ahan. Marka waa war cad oo Ibnu Taymiya uu leeyahay hal qof oo salafu saalixa ma dhihin Ilaahay jismi ma ahan. Waa kitaabkiisa Bayaanu Talbiis Aljahmiya, mujalladka koowaad, safxada 101. Idan Ibnu Taymiya meeshaas marka qofkii dhegeysto muxuu u araranaya oo dadka uu ka dhaadhicinaya? Kitaabkii sunnadana kuma taalo, hal qof oo salafana ma dhihin Ilaahay jismi ma ahan. Bal salafka aan tagna marka, hal imaam aan ka soo qaadanana, Alimaam Abulxasan Alashcari. Kitaab wuxuu leeyahay maqaalaat alislaamiyiin waاkhtilaaf almusalliin. Ibnu Taymiyana in badan uu wax ka soo qaato, wahaabiyaduna in badan ay ictimaadaan oo uu uga sheekeeyey dadka muslimiinta aaraadooda kala duwan. Waana imaam salafu saalixa, alimaam Abulxasan Alashcari, oo 260kii hijrada dhashay, 324tiina dhintay. Waa imaam salaf ah. Idan imaamka salafka muxuu leeyahay? Abulxasan Alashcari waxa uu leeyahay kitaabkiisa Maqaalaat lislaamiyiin, mujalladka koowaad, safxada 211: qaala ahlu sunnati wa asxaabu lxadiidi, ahlu sunno iyo asxaabulxadiid waxa ay dhaheen, waa ahlu sunnadii iyo asxaabulxadiidka hadda salafka ah, asagaaba salafe, a'imadii salafkii iyo asxaabulxadiidkii iyo ahlu sunnadii ka sheekeenahay. Ahlu sunnadii iyo asxaabulxadiid waxay dhaheen ina Allaha laysa bijismin, Ilaahay jismi ma aha. Yani waxaa la yihahdaa been wax ka orod gaaban lama arko. Ibnu Taymiya muxuuna leeyahay oo qarnigii sideedaada hal qof oo salaf ah ma dhihin in Allaha laysa bijismin. Abulxasan Alashcari oo salafkiiya muxuu leeyahay? Qaala ahlu sunnati wa asxaabu lxadiidi ina Allaha laysa bijismin. Bal weligiin ma aragteen yacni hadal noocaas oo kalea, been noocaas oo kalea? Yani Abulxasan Alashcari oo salafu saalixa oo maqaalaadkii salafka iyo ahlu sunnadii sheegaya wuxuu leeyahay qaala ahlu sunnati waxay dhaheen waa asxaabulxadiidi ina Allaha laysa bijismin. Ahlu sunno iyo culummadii muxadisiinta oo salafka ahaa waxay dhaheen Ilaahay jismi ma ahan. Waa war cad oo waadixa. Walaa yushbihu lashyaaa buu sii raacisi, waxay dhaheen ashyaada Ilaahay ma shabaho. Laakiin hadda maqsuudkan waa midaan, wuxuu yidhi Ilaahay jismi ma ahan ba ahlu sunno iyo salafu saalixii iyo asxaabulxadiidka ay dhaheen. Ibnu Taymiyana muxuu yidhi Talbiis uljahmiya? Hal qof oo salafa ma dhihin Ilaahay jismi ma ahan. Hal qof iska daaya, Abulxasan Alashcari muxuu ku leeyahay?
Ahlu sunna iyo asxaabu lxadiid oo dhammaantood salafkiiya, soo imaamku asagaaba salafkii ah oo salafkii lisaankiisu ku hadlahayaba xilligii salafku jooga, waxay dhaheen: qaala ahlu sunnati wa asxaabu lxadiidi ina Allaha laysa bijismin. Meeshaas maxaa kaga muuqda marka? Yani mar kasta waxaan muqaaranayna insha Allahu tacaala Ibnu Taymiya waxa uu sheego iyo salafu saalixii dariiqoodii ay sheegeen. Abulxasan oo a'imadii salafka ah, 260kii hijrada dhashay, 324-tii dhintay calaa asaxi alaqwaal, wuxuu ka soo naqlinayaa ahlu sunno iyo culummadii asxaabulxadiidka iyo muxadisiinta ahayd inay dhaheen: ina Allaaha laysa bijismin, Ilaahay jismi ma ahan. Ibnu Taymiya oo qarnigii sideedaad oo salaf asagoo aan ahayn, si uu u tabriiriyo una meel mariyo madhabkiisa tajsiimka, muxuuna leeyahay? Hal qof oo salafu saalixa ma dhihin in Allaaha laysa bijismin, Ilaahay jismi ma ahan, walaa qowlu axadin min salafi lummati wa a'immatiha annahu laysa bijismin. Idinka marka go'aan qaata, salafkii ayaana dhahaaya, ahlu sunno iyo asxaabulxadiid waxay dhaheen Ilaahay jismi ma ahan. Raggii salafka qarnigii saddexaad noolaa baana dhahaya. Ibnu Taymiya qarnigii sideedaad noolaana muxuuna leeyahay? Si afkaarta aan soo socoto tajsiimka oo Ilaahay jismi inuu yahay aan kasoo naqlin doono, si uu tabriir ugu sameeyo iyo meelmarin, muxuuna leeyahay oo warkiisa uu ka bilaabahayaa? Hal qof oo salafa ma dhihin Ilaahay jismi ma ahan. Marka aimada salafka dhahayna waa kuwaasa. Marka culummada ahlu sunnadu ay leeyihiin nuquusha Ibnu Taymiya laguma kalsoonaan karo, oo Ibnu Taymiye naqliga uu salafka u tiirinayo iyo aqwaashu salafka u tiirinayo lagama qaadan karo, waxaanoo kale ka hadlayaan oo toos a'imadii salafka uu uga hor imaanayo iyadoo waadixa. Mid kasta safxadii iyo beejkii waa idin sheegay. Marka halkaasaan ka arki doonaa marka Ibnu Taymiya markii uu salafkii ku been abuurto uu yiri salafku waxay dhaheen Ilaahay jismi ma ahan, kabacdu marka taqriirin doonaa sida aan kasoo naqlin doono Ilaahay inuu jismi yahay weyn